Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aanu la yeelanayno Cabdulaahi Jaamac Saalax, wasiirkii hore ee wasaaradaha dekedaha, gaadiidka badda Puntland, haatan aan ku sugannahay magaalada Boosaaso. Cabdulaahi Jaamac Saalax waxaanu ka wareysan doonaa xaaladda tekeda Boosaaso iyo heshiisyo horey u galeen Puntland iyo shirkadda la yidhaahdo B&O Ports. Dabcan wasiir, marka hore Daljir kusoo dhawo, warbaahinta Daljir. Waxaan rabnaa su-aalo dhowra bal inaan kaa weydiino tekeda Boosaaso. Weli sidaad la socoto xanibaad baa ku jirta, iyadoo Puntland siba dowladdii Cabdiweli Maxamed Cali Gaas heshiis ay la gashay shirkadda B&O Ports la yidhaahdo, ilaa hadda aysan waxba ka saanoo socda. Marka maxaad ka ogtahay heshiiskaasi adiga Puntland iyo shirkadda B&O Ports?
B&O Ports markii heshiiska lala galay anigu way iga dambeysay. Markaasaan anigu shaqada ka tegey oo shaqada iga joojiyay Cabdiweli Gaas. Mashruucan dekeda 95-kii markaan bilaabeynay, 2015 markaan bilaabeynay, I'm sorry, markii wasiirka laga dhigay dekeda, waxaan ku dadaalay inaan dekeda u raadiyo mashruuc ballaarina. Albaabo badan baanu garaacnay. Invitation baan ka helay DP World. Waxaan la kulmay DP World ninka madaxda waa markaas. Wixii qalabkii meesha yiilay baan waxa facilitieskii dhismaha dekeda intay la eg tahay, xajmigeeda, waxaa kasoo dega sanadkii, waxaa laga dhoofiyo sanadkii, wixii oo dhan oo qoraalo documentada baan u tegey, presentation baan u sameeyey. Waa wada kulanay, waa wada qadaynay. Wuu arkay, wuxuu yidhi, "Waxaad yeelaysaa, waxaan idiin soo dirayaa MOU. Taa MOU-gaasna wixii anaga ra'yi nala tahay baan idinku soo gudbinaynaa, kadibna aan wada xiriirno." MOU buu iisoo diray, uu igaga dalbanaya $1 milyan. Wuxuu yidhi, "Laba ninoo baan soo dirayaa, muddo sanada bay idinla shaqaynayaanin, administrative wise bay idinka caawimayaan, isla markaa waxay samaynayaan in codes ah inay dekeda waxa soo gelaya iyo waxa ka baxaya iyo ay ogaadaan volume-ka trade-ka meesha ka socda inay arkaaniin, laakiin $1 milyan baad bixinaysaan." Waxaan ku yidhi, haddii aan awoodeen $1 milyan oo cash ah bixiyo, wax badan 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 bay ii qaban lahayd. Haddaan halkaa milyan bangi dhigto, 10 milyan baan ku qaadan karaa loan ah oo iga baahi tiri karaa wax badan oo dekadu u baahan tahay. Laakiin anigu waxaan u imi wixii qalabaad nagu saacidi kartaanin inaadna siisaanin, sida craneska oo kaleeto, forkliftska, waxyaabaha caynkaas inaad naga saacidaanin, baabuurta dabdamiska, gaadiidka lagaga shaqeeya dekeda ayaan kugu nimi inaad halkaa waxaa naga tartid, waxaad tari kartaan hada DP World. Mideeda kaleeto, ha ilaawin baan kuli, 90% badeecadda waddanka iga timaada idinka timaada oo transshipment bay ama waxay idinku soo maraanin ama Dubay lafteeda laga soo iibsadaa. Saa awgeed dekada iyadu hadday efficiency gaarto ama horumar gaarto, kolkaa idinkuna mustafiid baa tihin, waad naga faa'iidaysaan. Maya, bal soo dirsa MOU-gaas biirka bacdi aan isu nimaadno. Sheekada iyadii halkaasay ku dantay. Madaxweynaha wuxuu aaday Abu Dhabi, wuxuu la kulmay shuyuukhda meesha, arrinta dekaduu kala hadlay. Waxay yidhahdeen waa yahay, waa daneeyeen arrintii, invitation bay iisoo direen. Aniga ka wasiir ahaan. Waxay yidhahdeen wasiirka noo yimaado. Waan u tegey. Kolkaan u tegey dabeedna wixii aan hayay baan ugeeyo, macluumaadka, informationkii dekeda, statisticska, importska iyo exportska iyo tradeka iyo wax oo dhan baan ugeeyey, qalabka dekeda xajmigeedu intuu leegyahay, intay qodan tahay, wixii o dhan macluumaad kamila baan ugeeyey nimankii. Dabeeta waxaa dhacday, waxay yidhahdeen visual baanu samaynaynaa contact, waa imanaynaa, dekedaan arkaynaa. Dekedday igu yimaadeen, waa tusay, waa noqdeen. Inaanan qalab haysan way arkeen.
Markaas
Abu Dhabi weeye.
Ha, xilka maada wareejin?
May, anaa mas-uul wasiir ah. Abu Dhabi Ports wey kuwa hadda maan ku sheegaya. Abu Dhabi Ports warqad bay email bay isoo direen ay leeyihiin, waa ka xunnahay, anagu idinlama shiraakoobi karo, shirikad weyn oo sida DP World oo kalena ma nihin, laakiin waxaan idinka caawin karnaa inaan dekeda idin qalabayno iyo waxyaabaha yaryar aad u baahantihiin inaad siisaanin.
Marka baahidiina ugu daran noo soo sheega. Nin Imaaraatiya baa igala shaqeynaya arrintaas, runtii nin muxtarama ahaa. Baahida iyadii baan soo qoranay. Safaaradda safiirka soo mariya bay yidhahdeen, Maxamed Al Cuthmaan. Safiirkii baan marinay. Aduu lacag $38 milyan baan qoranay, taasoo ay ahayd in aan ku dhisano container terminal, dekeda dredging lagu sameeyo, la qodo, ciidda laga saaro, hadday suurtagalaysana aan ku daro 120 mitir dekeda jirta, 120, taasoo u saamaxaysa dekadu inay markaa laba markab qaado. Cranes, forklifts, wixii qalabkii laga shaqayn jiray dekadoo dhanna waan ku darsanay. Warqaddii waa istilaameen, waan helay bay yidhahdeen warqadaadii, waxayna taallaa xafiiska Sheikh. Arrintii iyadoo halkaa maraysa, dabeed waxaa dhacday inay iisoo jawaabeen, yidhahdeen DP World baa noo timi. Waxay yidhahdeen dekeda annagaa dhisayna, shanta kala baxa. Aniga Abu Dhabi bay ahayd nimankaan la hadlaya. Waxay yidhahdeen raalli ahaada, DP World baa dhisaysa, shanta kala baxa. Sidii baan anagii u kala go'nay nimanka la yidhaahdo Abu Dhabi Ports. DP World mudday inta ay jirtay, haddana waxaan la kulanay niman la yidhaahdo Divers Marine, oo ah shirikad contractor ah oo dhista dekedaha oo degan Sharja. Shirikadii waa wada hadalay, qaab meeshay facilitieskooda yiileen baan aragnay. Heshiis baana dhex maray caalami ah, $80,000 baan ku bixinay heshiiskaas. Lawyer international ahaa Puntland ahaan, lawyers international baa noo dhexeeyey. Shuruudaan lahayn, annaguna ay waajib hayd inaan fulino, iyagana shuruuday lahaayeen ku waajibo inay fuliyaan. Lilasaf labadayadii qolo qolona shuruuddii kama bixin. Iyagoo qalab bay keeneen, waad aragtay dekeda ooli jiray, laakiin qalabkoodii ma soo dhamaystirin, sababtoo ah bunuug ay lacag ka sugaayeen ama ay lacag ay rajeynayeen bay waayeen oo ka daahday. Annagana shuruud iyadu waxay ahayd inaan u banayno areada dekeda ku dhow oo dhulka clearance samayno haddaan Puntland nahay, oo loo baneeyo dekeda. Space bay u baahan tahay, waayo dekadu sidanay tahay deked maaha. Dekadu waxay u baahan tahay container yard meel looga sameeyo, waxay u baahan tahay haamaashidaalka meel la dhigo, waxay u baahan tahay warehouses meel laga sameeyo, waxay u baahan tahay parking lots, waxay u baahan tahay dhul office buildings laga sameeyo. Yani huge area bay u baahan tahay, mana u samaysna sida ay tahay. Marka waxay nagu xireen dayr baan marinaynaa dekeda, idinku dhulka noo baneeyay, wixii baddana annagaa shaqa ku leh, wixii berigana Puntland iyo idinkaa shaqa ku leh bay yidhahdeen. Sidaasaan isku ogeyn. Nasiib daro, annana kama soo bixin oo far uma qaadin dhulkiina la yidhi banay. Iyaguna hawlahoodii iyo qalabkoodii ma soo dhamaystirin. Marka waxaa kulan dambeeto aan u dhannahay labadayada qolo isuguma aanan iman, laakiin xiriir badan baa naga dhexeeyay, waa daahdeen iyo waa kan iyo waa keen kowle. Heshiiska markaan saxiixnay, dabcan wax gacan marisna waa jiray aan la galay ninkaas. DP World arrintii bay maqashay in aan ninkaa heshiis caalamiya la galay, dhulkaa qaadan waaye. Addis Ababa ayay noogu yimaadeen. 3 bilood baan ku samaynaynaa dekeda, annaga hanala ku wareejiyo ayay yidhaahdeen. Waxaan ku horaad noo lugoyseen, waqti badan aan idinku lumina ma hayno. Waa marka ay leeyihiin Garacadna deked 400 oo mitir baan ka dhisaynaa. Markaasaan weydiinan waddada maxaad ka yeersan Gaalkacyo iyo Garacad? Ma waddada shaqa kuma lihin bay yidhahdeen.
Dekedaa muhiim.
Dekedaan dhisaynaa 400 oo mitir, oo 400 oo mitir ood Garacad ka dhisaysaan aan waddada lahayn, soo maaha bunda aan meel la ku xirayn baan idhi. Ya marka iyagu Garacad kama lahayn, mana danaynin, muhiimadoodu waxay ahayd Boosaaso. Boosaaso heshiis baan ku galay baan ku yidhi. Miiskiibuuba iiga kacay. War mi madaxweyne waa ila fadhiyaa markaas. Markaan ku yidhi adiga ma inaad gorgortanaa baad u timi mise attitude baad yani caraad u timi? Wuu fadhiistay. Waxaan ku yidhi dhegeyso, dekeda nin baanu siinay, ninku waxa weeye fundi, waa dhisaa, maaha nin sidiina khabiir ku ah. Annagii isaga gees baan isu raacaynaa, idinkuna geesta ganacsiga dekeda iyo maamulkeeda qabta, ya wixii ka soo baxana haynaga dhexeeya. Markaasuu ii fariistay ninkii.
Wuxuu yidhi 3 bilood baan dadku soo dirayaa, imanaya, tanna waa arkaya, Garacadna waa arkaya. Saddexdii horaad been noogu sheegteen baan ku yidhi. Maya, ma dhacayso buu yidhi Maraykan, waa kaas, I promise you inaanay dhacay. Nasiib wanaag way ku soo direen dadkii, waa keeneen, dekadda iigu yimaadeen nimankii oo shaqaynaya Divers Marine oo dekadda dhisaya dusheedii iyo wixii maintenance ku haya bay arkeen, waa ay weydiiyeen, waxay yidhahdeen: "Nimankan maxaa dekadda kaga baxay?" 2.5 milyan baan ku yidhi, up to intaa weeye. Dabcan nimankan heshiis baan la galay. Heshiiska haddii doonayno inaan ka saaro, waa inaan win win situation uga baxna, iyaguna waxoodii helaan iyo wax incentive lagu daro, dabadeedna ay iska tagaaniin inagoo iyagoo raalliya iyo inagoo raalliya qanacsan. Way la qaateen fikraddii, sidii bay ku tageen. Waxaa dhacday halka arrintu markay maraysay, Abu Dhabi baan tagnay. Abu Dhabi shir kalaan u tagnay, qolada amniga iyo PMPF iyo afaaraheedaba madaxweynuhu tegey. Waabay waxaa dhacday inay noogu yimaadeen Abu Dhabi meeshaan deganayn. Waa wada hadalay. Waxay yidhahdeen: "50 milyan baanu bixinaynaa ee nala ku wareejiyo dekeda."
Dekeda Boosaaso.
Ha, investment gelinaynaa. Waxaan ku yidhi: "Ma qiimayseen dekeda iyada markaad leedihiin 50 milyan baan gelinaynaa idinku? Intay annaga noogu fadhido dekeda iyadu xisaabtaba idinkuma jirto." Nasug baa la yidhi, 100 baa la wadagalay, waa la yimi, waxaa la yidhi: "90 milyan baanu gelinaynaa, dekeda hanala ku wareejiyo." Waxaan ku yidhi: "Waa yahay, 90-ka milyan haddaan idin saxiixaynaa, bishard inaad 450-ka mitir aad leedihin waa dhisaynaa, aad ka dhistaanin meesha la yidhaahdo Mareero, oo dekedan aan meel laga galo iyo meel laga baxo toonna lahayn, idin aan lacag iska gelin, meeshaa bannaan aad deked ka dhisataanin, dhul 20 kilomitr baan idin siinaynaa, mustaqbalkana la ballaarin karo, deked la ballaarin karo weyn oo meel waasaca ku taalla, dhul fiican haysata baan idin siinaynaa, halkaa u wareejiya." No bay yidhahdeen, dekediinii hore baan ka dhex dhisaynaa, meeshaan Netfish horteedan ka dhisaynaa 450 mitir, raallaad ahaanaysaa baan ku yidhi, ma qaadanayno. Dealkaas waa dead baan ku yidhi agtayada. Madaxweynuhu way dhinac fadhiyay, wuxuu yidhi: "Waxaad yeelaysaa waqti looma harin, nimanka la gorgortan, nimankan sidan ay wax wadaan haddeen u qaadano waa ku ceeboobeynaa," baan ku yidhi, sababtoo ah arrin inay waxay noo qabtaani seeriya kama banaankaas maxay u diidayaan oo dekeda hore ugu soo laabanayaan?
Marka waxaa
Waxayna ugu soo laabanayaan waxay ahayd dekedan labadeedii gebi oo wave breakerska mawjada jebinayay waa dhisan yihiin, dhexdaasay qodi lahaayeen, hadday ugu badato badato maca qalabkeeda $50 milyan baa ku bixi lahaa. Yani cost conscious bay ahaayeen, niman kharash ka baxaya controlaya bay ahaayeen, meeshana inay la wareegaan raba. Marka sidii baan isku diidnay, waxaan idhi: "May, ma soconayso inaynu dekada iyadii horeeto dhexdeedii wax laga sii dhiso awalba ciriirka ahayd." Sidaasaan kusoo kala tagnay. Kadib waxaa dhacday, muddaan wada joognay, warqad u qor buu igu yidhi madaxweynuhu DP nimankan aad shaqada kaga eriyeysa. Waxaan ku yidhi: "Madaxweyne, nimankan heshiis baynu galay caalamiya, heshiiskuna shuruuduu leeyahay, warqad isagama qori karo, sababtoo termskii lagu heshiiyey inana kama bixin, iyaguna kama bixin. Inaan wada hadallo oo wada fadhiisano oo wax isla gaaro, settlement baa meesha ku jirta." Waa runtaa buu yidhi. "Maxaad u malaynaysaa inay ka baxeen?" 2.5 million meelahaas ka baxay baan ku yidhi. Muddo 2 sanadood oo dhowdhow baa bay shaqaale 20 qofa meesha ku hayeen, engineers ku jiraan, guryo karaysteen, securitygoodii, qalabka ay keeneen, tugboatska ay keeneen, waxaasoo dhan baa jira baan ku yidhi. Marka I would say laba 2.5 million iyo wax yar inagu daro haddaan siino inaynu ha, waayo iyana shuruudii kama soo bixin oo way og yihiin. Marka waxay meesha isugu sii lijiyaani ma taallo. Halka arrinta iyadoo maraysa ayaa waxaan inta processkaasi socday, Somaliland baa heshiis la gashay DP World, Berbera bay danaynaysa.
Dekeda Berbera oo hadda ay dhistay.
Ha, 15 milyan bay bixiyeen upfront sida Puntland. Mantanna ku dayna baa la 15-ka milyan siino. Waa fikrad saliima weeye baa la yidhi. Madaxweynaha lala soo hadlay, Lacagtii waa ku diyaara, soo dhaqaaq baa layidhi. DP World baa tiri. Sidii buu ku tegey. Aniga terminationkayga ama shaqa joojintaydii Facebook aan ku arkay, xitaa ma ogay, yani xitaa iima soo qorin qadarin xumo awgeed. Warniya waa ku mahadsantahay muddada la shaqaysay, maca alfi salaama ima oran.
Yacni shaqa joojintaadii waxay dhacday markii lasoo waco la yidhi lacagtii waa
Ah, ayo soo dhaqaaq. Waayo min domna dadka brokerska qaarkood oo aniga culays iga dareemayay ayaa ku yidhi, "Cabdullaahi Jaamac nimanku ma arki karaanin."
Marka waxaa sababay marka xilka in lagaa qaado arrintaas aad ku jirtay oo aad adigu ka biyadido istiri waa heshiis caalami ah oo madaxweyne dhibsaday.
Ilaa maanta waa taagan yahay heshiiskii, ilaa maantadan waa taagan yahay, meel laga maraana ma jirto. Oo heshiis caalami haddaad gashida hooste abukaatayaal iyo lawyers waa inay idin dhexeeyaan waxa lagu heshiiyo settlementiga lagu gaaro. Adoo cumuum sheeka Soomaali baa laga hadlay, ninkan Cabdullaahi waa nagu adadag ibi yahay bay yidhahdeen, ha soo kaxaysanin. Waxaynkaas baan filaya inay ahayd sababto, waayo aniga shaqa xumo ama inefficiency shaqada ninkan igama joojin. Waxaa la yidhi odayga waa nagu adag yahay, naga dhaaf.
Waaya, guud ahaan lacagta la siiyey marka Puntland ama loo ballan qaaday, aan dhehe aan la siin ee loo ballan qaaday intee?
Maraaxil badan oo warar badan oo iskhilaafsan baa ka imanayay. Iyagu investment saddex markii meesha guriga layna gelinayay, 336 milyan baanu gelinaynaa bay yidhahdeen. 336 milyan lacag aada u fara badan. Deked mahay, laba dekedood baa lagu dhisi karaa. Yani mega, waliba mega port. Mega port waxa weeye meel 10 markab ugu yaraan kusoo xiran karto, markii 10na ka bixi karaan. Laakiin waxay ka hadlayeen wax loo dekeda ugu yar oo 450 mitir, hal markab oo weyn ama laba yar yara baa kusoo xiran kara. Waxay iyagu meesha ka dhacayeen arrintan siyaasadii kama manayn oo nimankan geopolitics bay wateen. Inay mandaqada dhan qabsadaanin oo aan cid kale soo gelin bay ahayd ulajeedada ugu weyn.
Waayahay.
Waayo volumeka ganacsiga iyaga iyo awoodda iyada iyo dhaqaalaha iyagoo dhan way ogaayeen, laakiin potentiality haddii dekedan la camiro oo dowlado waaweyn soo galaan meeshii, ama Turka oo kaleeto ama Chineska oo kaleeto, in mandaqada isbeddel ka dhacayo way ogaayeen. Marka si aan cid kale usoo gelin, iyagu inay meesha xajistaan bay rabeen. Lacagta waxay ku bixiyeen saasay ahayd. Innaga iyo Berbera iyo innagu isku mid maahayn. Berbera waxay doonayeen inay kula beratamaaneen Jabuuti, sababtoo ah Jabuuti waa tii laga soo saaray. Marka Ethiopia land locked inay meesha keliya kala beratami karaan waxay Berbera. Waxyaabahay hadda corridorka u samaynayaan iyo expansionkana haweeney containerada ka, laakiin inagu ba Ethiopia waa ka fognahay.
Aad iyo aad.
Aad baan uga fognahay.
Waayahay, dabcan lacagtu laba weji ba ahayd. Dabcan 336 milyan ba ahayd. Phase two-ga waxaa loogu talagalay 200 oo milyan sida ay sheegeen, laakiin 15 milyan hadba waxbaa la yidhaahdaa. Mar Puntland waxaa la siiyey, loo hormariyay 20 milyan, mar 15 milyan. Xaqiiqadu maxay tahay la isdhihi karaa koley lacagtaasi tagtay?
Xaqiiqada aan ka hayo DP World madaxdeeda waxa weeye 15 milyan oo mara iyo toddoba ka dambeysay. Toddobadaas waxaa laga yaabaa kharjiyaadkii ku baxay transportskii iyo hotelskii iyo qeyba inay ka mid tahay baa dhici karta, laakiin anigu waxay igu yidhahdeen 22 million baa nagaga maqan dekadiina Boosaaso.
Waayahay, dabcan baarlamaanka Puntland arrintan waa la horgeeyey oo waa ka doodeen. Inta badanna hadalhayn badan baa jirtay dekadii. Ilaa hadda waxa waaye dadka qaar waxay leeyihiin magaaladii ganacsadii dhinacaas iyo Berbere u wareegeen oo DP World waa dhistay Berbera oo caalami bay noqotay. Maxaa hadda adigu wasiir horaa tahay, Cabdullaahi, mustaqbalka dekada Boosaaso sidee noqon doonaa bay kula tahay?
Mustaqbalka dekeda Boosaaso waxay ku xiran tahay madaxweyneheenu actionska uu ka qaato dekedan. Horta marka ugu horeysa DP World waa dacwoonaysaa iyo DP World waxaanay samaynaysaa baa laleeyahay. Siyaabo badan baa jirta DP World aanay u dacwoon karin. DP World inagoo heshiis ku jira oo contract galay bay iyagoo ordaya yimaadeen, lacagtooda iska bixiyeen, walow laleeyahay oo ama ay jirtay inay lacagta ay bixiyeen doonayeen qayb ka mid ah in shirikaddaa hore settlement loogu sameeyo ama la siiyo xaqoodii ay meesha ka baxaan.
Laakiin Cadaymo ma la helayaa in DP World arrintaas ay soo dhex gashay iyadoo heshiis aad kula jirtaan shirkado kale?
Ha, Waxaa caddaynaya heshiiskii shirikadda horeeto aanu gallay, aanu hayo ama dad badan hayaani, iyo kii koodii waqtiga la galay, timinga heshiiska la galay kan hore iyo kan dambe baa markhaanti ka ah. Mideeda kale, waxaa markhaanti ka ah ummadda Puntland oo dhami og tahay in ninkani shaqaynayay oo dekeda ka shaqaynayeen oo ay gacanta ku hayeen.
Cabdiweli Maxaa Cali Gaas, madaxweynihii hore ee Puntland, dabcan wuxa uu lacagahaas qayb ka mid ah ku bixiyey garoonka Garowe iyo jidka Ceeldaahir iyo Ceergaabo qaybo ka mid ah. Dhowaan isagoo hadlayana wuxuu sheegay in lacagtaasi shilin uusan ka soo gaarin isaga qoyskiisa. Arrintaasi adigu maxaad ka dhihi lahayd aragtidaada markii aad fiiriso?
Ani waxaan qabaa Puntland maamul madax ka noola weeye. Ninkaa madaxweynaha soo doonaa buu tasarufaa, cid la xisaabtantaa ama transparency buuxdaan ma jiro. Anna waa ogahay, Soomaali dhamina way ogtahay. Lacagtaa 15-ka milyana waxay ahayd marka u horeysa in caqdigii hore lagu cancel gareeyo, marka labaadna dadka dhulka le dhulka lagaga iibiyo, wixii soo hara marka wixii lagu qaban karo in lagu qabtaa bay ahayd. Laakiin iyadoon dhulkii la iibin dekeda laga ballaarin lahaa oo shuruudda xitaa DP World ku jirtay iyo ninkii hore oo caqdigii dacwadiisii taagan tahay oo anaga nama uusan dacweyn, lakin DP World buu dacweey, waayo anaga inaan waxba naga helin waa ogyahay. Dacwadiisa DP World ku taagan tahay oo in xaqiisa la siiyo, lacag commission laga qaatay, lacag ku bixiyey commissiona markuu heshiiskan galay, iyo shaqaale uu keeno kaashkiisa uu isagu ku bixiyey dekeda, waxaa idin lala gaaro maarata xaq. Marka inaga inaan ninkii shirkaddii qofka shaksiga lahaana aanu dulumno maaragtay, kuwii DP World oo kaleeto aanay waxba u arkin waxana aanu dhabarka saarno, maaha inay xaq tahay umalay maayo. DP Worldna meeshaan iman mayso, waayo shuruudihii heshiiskooda ku jiray oo ahaa in dhulka la baneeyo si ay dekeda u ballaariyaan Baan dhicin ilaa hadda.
Aan dhicin.
Lacagtii loogu talagalayna waa bixiya. Lacagta haddaan bixiyey, maxaad igula hadlaysaa aniga? Haddaan lacagtii dhulka ku siiyey, lacagtii ninka horetana dacwadiisii xagga igaga socoto ya waa shale maxaa.
Khaladku ma Puntland buu ka yimid mise shirkad buu ka yimid marka hore?
Maamulka Puntland buu qaladku ka yimid, sababtaa wixii loogu heshiiyey waxba kama ayan fulin. Waxaan ku dhulkiina ma ayan banayn, ninkiina xaqiisii ma siin contractorkaa ka horreeyey. Mideeda kaleeto, su-aashu waxa weeye meesha taalla: caqdi baad gashay, contract baad gashay caalamiya, heshiis dawliya baad gashay, sidee baad adigoon kii cancel garayn ama aan xallin heshiis labaad u geli kartaa? Sida waxay ka dhigan tahay oo kaleeto naag mehersan oo la yidhi mar labaad baan ku meherinaya, so kii hore in laga fasaqo la dhameeyo maaha.
Marka arrintaa Puntland baad ku khaldanaa?
100%, cidi lama wadaagto.
Waayahay.
Waxayna ku qaldan tahay xitaa DP World maanta hadday timaado, xaggee wax ka dhistaa? Space ma jiro. Dhulkii waa dadkii lahaa sidii bay u degan yihiin. Inta dekeda oo hadda jirtaana ma lagama qaban karo wax. Parking lots baa loo baahan yahay, haamii shidaalka meeshii la dhigi lahaa baa loo baahan yahay, container yardka meeshii la dhigi lahaa baa loo baahan yahay, equipmentska dekeda garaashay leedahay baa loo baahan yahay, gaaskan ama cunada lagu karsado haama gaara buu leeyahay, in meel loo allocate garayo loo cayinaa bay u baahan tahay. Xafiisyadii dekeda lagaga shaqeyn lahaa meeshii laga dhisi lahaa, wixii o dhan baa maqan.
Waayahay, ma kula tahay hadda dowladdan cusub, Deni, Saciid Cabdullaahi Deni, in arrintan ay ka fikiri karto oo dabcan dib hay'addii ama shirkaddii DP World ay ula kulmi doonto oo wax badan uga qancin doonto arrimaha hadda taagan dayaca tikada uu kow ka yahay oo la isdhigi karo maanta ganacsadii badanaa waaba ka guureen?
Ma
Sideese lagu sixi karaa?
Waa ku khasban yihiin inay wax ka qabtaan. Maaha waxay ka warwareegi karaan. Qoraxda sacaabkan lama saari karo. Dekedan way xaniban tahay, waxayna ku xaniban tahay maamul xumadii ka dhacday Puntland iyo musuq maasuqii ka dhacay dowladdii isaga horreysay ay samaysay. Saciid ma dabooli karo, wuu ku khasban yahay inuu xaqiiqada wajaho oo ah DP World wax idinka qaatay, idinkaa yaqaana meeshay jiraan. Dekadii Boosaasna wax lagama qaban, waana xiran tahay. Sidana kuma daawan karo, waayo lifelineka iyo dhan baa ku xiran, noloshaydoo dhan baa ku xiran. Marka in deedna anigu wax ka qabanayn lagu kala kaxay, maadaama idinan diyaar waa inaad wax qabataani, Ya iyagu markaa jawaabtooda waxay noqotay, anagu lacag baan bixinay, waa inkaas. War heshiiskaasaaba idinku horreeyay, xaggaad ka marteen?
Aad iyo
Ya heshiis horaa jiray oo DMB nimanka la yidhahdo lala galay, xaggaad ka marteen wey ya.
Laakiin
Mideeda kaleeto, heshiisyada la gelayo dowladda federaalka inay approve garayso wey. Iyagu markaa dowladda federaalka waa dacweyn karaan. World Trade Organization baa lagu wada jiraa. Puntland World Trade Organization kumana jirto, shaqana kuma leh, sharcidiisuna applicable kuma aha. Ya waa local port. Puntland iyadaa le dekedeeda, ciday doontaaba heshiisku la gelaysaa oo diyaar waa inay gasho, riskigeeda qaadato, laakiin wax sharci in qabanaya ma jiraanin. Waxa ugu weyn waxa weeye inay yidhahdaan dekeda iyada hanaga soo gelininayo, hanoo imaninayo, cilaaqaadka ganacsiga oo idinka goosan. Uma baahna cilaaqaadkooda. Salaalaa joogto inoo muuqata oo ka dhow oo inta DP Dubay taalla 90% waxaynu keenno iyagan ka keennaa. Iyagaa dan naguma qaba, inagu dan kuma qabno. Xoolaheenna intii hore dhan waa xiraan, hadda maalin loo bay fureen. Kamiyaday qaataana waa very limited xoolaha. Xoolaheen badanaba Cumaan bay tagaan. Marka waxa way xaqiiqada in la wajaho weeye, lala fadhiisto, la yidhahdo lacagtiinii ciddii aad siisteen oo mas-uulka ka ahay u doonta. Annagu waxba dhulka iyagina waxba lagama gelin, dekeda iyadina waxbana lagama qaban. Chancena waa idin siinay in wixii dhacay aad wax ka saxdaanin, waxbana ma idinaan qaban. Sidaa awgeed go-aan waxaa naga ah inaan xiriirkii dekedeena iyo DP World ama PNO uu saa ku joogsado.
Maxay marka dacwad ma furi kartaa marka DP World arrintaas ka furi kartaa?
Yay ku furaysaa?
Puntland.
Maya, Puntland.
Maadaama heshiis la galay, laakiin heshiis kale oo ka horreeyey.
Ma dhaci, kaasaa hor taagan iyaga. Xaggaa ay ka marayaan heshiiska hore validka ah? Ya wasiirkii aniga iga dambeeyey baa warqad qoray oo yiri shaqadii waa idinka joojiyey.
Siciid Maxamed.
Saciid Maxamed Raage. Saciid waa usoo jawaabeen, waxay yidhahdeen annagu ma nihin dad adiga kuu shaqeeya, heshiis baan galnay, caqdi baan leenahay, shuruud buu lahaa, shuruudaha dib u akhriso, markaa ka bacdi aan isu nimaadno wada hadal, bay igu soo jawaabeen. Waana runtood. Yani shuruuduhu saddex tallaabo wey. Marka u horeysa haddaad isqabataanin inaad wada hadashaan, haddaad wada hadalka ku heshiin weydaan waa inaad arbitration isla aadaa ama hay'at almunaasacaat. Hay'at almunaasacaat haddaad ku heshiin weydaan, court of law waa inaad isla aadaan oo Londona, sidaa taa Jabuuti oo kaleeto dacwadda iyo DP World ka socday in la isla tago wey. Maaha waa arrin sahlan, laakiin warqad baan qoraya, waa eryaya qofka adiga minka khadaamad gurigaaga ka shaqeysa maaha qofka. Oh, this is a company.
Baarlamaanka Puntland dabcan arrintan way ka hadleen oo dib baa loo dhigay, inkastoo xildhibaanada qaar lagu eedeeyey inay lacagtaasi wax ka soo gaadhay. Arrintaas soo aragta adiga?
Baarlamaanka Puntland contracts baa loo geeyey. Tan loo keenay baarlamaankeena iyo tan loo geeyey Somaliland oo buuqa badani ka dhacay isku mid bay ahaayeen. Heshiis qaybtiisa af Soomaali ku qoran tahay, qaybtiisna af Ingiriis ku qoran tahay, kulligiisna in favor waa DP World baa loo geeyey oo aan ahayn genuine. Suppose waxaa ka mid ahaa, aan xusuustaa, 100 mayl oo north of Boosaaso iyo 100 mayl oo east of Boosaaso inaan waxba laga dhisi karin, deked kale laga dhisi karin. Ya 30 sano markay caqdigu dhamaadana in approval laga helo DP World, wixii la qabanayeen iyo iyagu approve garayaan. DP World ma dhulkeena la leeyihiin? 30 sannadood hadday haysteen oo isticmaalayeen, maxaa wixii ka dambeeya waa inaan shaku yeelan. Teeda kaleeto 100 mayl iyo 100 mayl, tan Berberana saas oo kale wey. 100 mayl oo Berbere ka shisheeye, 100 mayl oo ka sokeeyey iyo 100 mayl oo inaga north ah iyo 100 mayl, yani xuduudeeni Red Sea oo dhan bay xirteen. Waxaana wey istaraatiijiyada ay Imaaraadku ku shaqaynayaan hadda. Waad aragtayo, Manyoon bay haystaanin, Baalxaaf bay haystaan, Bircali bay haystaanin, Mkulli bay haystaanin, Suqadaray hadda rabaan bay iska dhisanayaanin. Nimankan waxay doonayaan the whole area inay iyagu dominate gareeyaan ama ay la wareegaan oo aan cid kale ugu imaan.
Yay tartan kula
Strategy cid walba oo waxay kula jiraan, China kula jiraan, Turkigay kula jiraanin. Yani geopolitics baa meesha ka socda culus. Dowladda ay culays ku saari karaan inay arrinta wax ka qabato ama oran karaan madaxweyne lasoo wax cad baan kaa rabnaa, tangible la taaban karo. Sheekadan DP World waa inay dhamaataa. Sideedan heshiis marka la gelayo, innaga local state baanu nahay, ma nihin dowlad. Wax federal approval oo laga hayaa ma jirto dowladdeena federaalka ah. Heshiiskii loo keenay contract Hadda waa dambe in la keenay baan u malaynaya, lakiin intii hore o dhan qarsoodi waa confidential buu ahaa. Kii golaha wasiirada la geeyey, kii baarlamaanka la geeyey, ma ahayn contract rasmi ah, umana ekayn, xitaa formatkii ma lahayn kontraadaha caalamiga lagu geli lahaa. Waxay ahayd layska soo malmaluuqay oo sharci ma ahayn baan kuleeyahay. Baarlamaanku xaq bay leeyihiin dowladda inay ku amraan in la suspend gareeyo, aan null and void laga dhigo. Deerna deer herdiyi mayso haddii la cancel gareeyo, sidaan anigu qabo.
Waayahay, dad baa waxay leeyihiin wasiir Cabdullaahi Jaamac markii xilka laga qaaday durba wuxuu bilaabay mucaaradnimo oo heshiisiyo waxyaabo aan jirin ayuu soo hadal qaadayey. Arrimahaasi maxaad ka leedahay?
Heshiisya noocee ah?
Heshiisyadii ka horreeyay DP World.
Heshiisyada DP World ka horreeyey waa heshiisya jira oo Puntland oo dhameey og tahay, shaqana ay ka waday meesha. Anigu commissionna kama qaadan. Haddii wax laga qaatay waa jirtay, laakiin anigu shaksiyan kama qaadan nimanka qolyahaas. Laakiin waa maxay? Wax haddaad sharci ku gashid, sharci baa lagaga baxaa baan taagnaa. Ninka Ya.
Waxba ma arkin baa leedahay? Waxba kama arkin ba?
Anigu xaasha. Companygii baan idinla xiriirsiin karaa, numberskooda madaxda kaa baan idin siin karaa, inaan aniga waxaba yaraatee shaksiyan wax iga soo gaarin. Marka haddii laygu daaraan dhisan lahaa sida dadka qaarkii, haddii aniga aan wax qaato waad arki lahayde, isma qariso bahasha.
Waayahay, Cabdullaahi Jaamac, maxaad hadda ku talin lahayd caasimadii ganacsiga Boosaaso, tekadeedii oo haatan xaniban? Maxaa talooyin ah oo aad soo jeedin lahayd si dadka ay kaga faa'iidaystaan, shacabkana aad u sheegi lahayd?
Wallahi shacabku dhibta taagan way ogyihiin. Anigu markaan shaqada ka tegey, ismada waa la kulmay gobolka Bari oo dhan, waana u sheegay xaalku meeshu maraayo, waana u sheegay inaan waxba ka soo baxaynin DP World. DP Worldna ay doonayso, political strategigeedu yahay inay meesha xajistaaniin, waxna aanay ka qabanayn. Dad badan baa u arkayay markaas aniga ilahaa Cabdullahi shaqada laga eriyayo, hadalkiisa laguma wada duuli karo, laakiin maanta waa wada hayaaniin dadka fikradda qabay. Xaqiiqada maanta hortooday taalla, dekedoodana inay xaniban tahay, ciidina buuxisay, DP Worldna aanay dan ka lahayn, inay tabanayaan in lacagtaas 22-ka milyan oo dollar ay ka maqan tahay. Ya mideeda kaleeto, DP World dadka dekadiisa intay xajistaan qabsadaanin inay buuq ku abuuraanin. Tani tii koowaad iyo tii labaad iyo tii saddexaad midna maaha. Cadan baa ugu sukaysay, 300 oo milyan baa la siiyo, naga baxa nadaay intay dekedoodii curyaamiyeen. Mar innagana curyaamintii bay nagu socotaa. Waxayna u baahan tahay raganimadeena inaan yeelo, enough is enough. Intaad dib noo geysatay nagu filan, albaabkaa ka baxa. Dabadeetana aynu raadsano. Dad badan oo diyaar u ah baa jira dekedeena maanta inay invest garayaan. Dekedana meel waxay ku taallaa
Strategy.
very strategic location bay ku taallaa. Taqriiban ilaa 30,000 oo markab baa badeennaa mara. Turkiga, niman Turkiga oo ganacsataan markeena noo yimi baan geynay Mareero iyo halkaas. Sanadkii bay yidhahdeen Dubai Port $8 bilyan baan ku bixinaa, $8 billion. Maraakiibta iyada Far East ka timaada baa stop ku samaysa, refueling bay ka sameeyaan, catering raashin bay ka qaataan. $8 billion, $8 billion ma haddii $1 bilyan Boosaaso la geeyo, si aada u hawl yar bay u intifaaci karaan, innaguna waynu ka faa'iidaysan karaan. Mideeda kale, advantage kale u leedahay waa maxay? Turkish products ko dhan in Boosaaso laga soo dejiyo ay Soomaaliya saa ugu fidaan inta container lagu soo guro. Ya likewise, sidoo kaleeto China waxay dhisaysaa dekadii Pakistan. Outlets bay u baahatay, meelaha ay wax geyso. Meelaha ugu munaasabsan baynu ka midnahay Boosaaso, ya ama East Africa ha ahaato ama North Africa ha ahaato. Wuxuu socda meel inta lagu daamgaray, haddana charters laga sii saaro, maraakiib kale laga sii saaro. Marka dekedeedu locationkeenu potentialitygiisuu leeyahay, wayna og tahay DP World potentialityga uu leeyahay. Sidaa awgeed waxyaabaha lacagta sanka laynooga marmarinayo 15-ka milyan saasay ahayd.
Waayahay, aada u mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa Cabdulaahi Jaamac Saalax, wasiirka hore ee wasaaradda gaadiidka badda iyo dekedaha Puntland dowladdii Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo si toosa markaasi waraysi gaar ah aada u mahadsantahay.
Ahlan wasahlan.